أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal salaamta iyo wixii kuba tacalluqsanaa ayaa inoo socoto, casharkuna iyada unbaa qaadan doonta. Istidaankii uu baabaystay kollay dee istidaankana salaam baa raacdee, qayb dambe ayuunbuu ku keeni doonaa wixii kuba tacalluqsanaa xagga istidaanka, walow aan wax soo aragnay. Marka wuxuu yidhi imaamku: baabu maa jaa fii fadli aladii yabda'u bisalaam. Mala xalayto markii aan can abiihi can jaddihi ku joogsaday, qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waqad rawaahu Zuhriyi aydan can Abi Salama. Intaa carabkamaan marin baan filayaa. Waxaanu intan ugaba jeedaa imika waxaan aragnay Abu Salama Caamiru Shacbi baa ka wariyey, imaamkii Zuhrina isna Abu Salama uu ka warinayo, Caaisha xadiidka ka warinayo, oo dariiq kaluu xadiidku leeyahay. Wuxuu uhi markaa imaamku: baabu maa jaa fii fadli aladii yabda'u bisalaami. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yime ku soo arooray fii fadli ladii shakhsiga fadliga uu leeyahay yabda-u bilaabaya bisalaam, oo cidi hadday meel ku kulanto iska hor timaado, ka ku horeynaya salaamta ee isagu salaamta bilaabaya, ka kale dee jawaabbay noqon uu taa kaba jawaabee, bal fadliga uu leeyahay taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Quraan bnu Tamaamin alasadiyu can Abi Farwata Aruhaawiyi Yaziid bni Sinaana can Sulaym bni Caamirin can Abi Umamata qaala: qiila yaa rasuula Allahi, alrajulaani yaltaqiyaani. Bal Abu Farwa imaamkaa keeni doona ee Quraan ibnu Tamaam ninkaa la yidhaahna, bal waxa weeyaan xaafid haba yidhaaha waa saduuq rubamaa akhda, ee dad kala duwan oo xufaadii ka mida tawhiiqiya oo hiqo ku tiriya. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baana kutubtooda uu riwaayo ku leeyahay. Haddaba wuxuu yidhi saxaabiga Abu Umaama, Abu Umaamata Albaahili, qaala: qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, alrajulaani laba nin oo yaltaqiyaani kulmaya, iska hor imanayo kulmaya, ayuhumaa koodeebaa yabda'u bisalaami? Marka la eego salaamta cidda ay tahay inay bilowdo, ee baab dambu u dhigan doona haddii a la yidhaaho dadku sida dee markaa ay xaggaa u kala leeyihiin. Bal laba shakhsi hadday kulmaan, labadiiba way wada socdaan, mid hadduu fadhiyo ka kala yimaado, dee ka taagan kaa socda ayaa bilaabayo, way noo dambaysaa. Ee waa labadoodiiba way kulmeenba, keebaa ku horeynaya oo ama salaamta bilaabaya? Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: awlaahumaa billaah, waa ka u dhow ee isagu u mudan Ilaahay, markaa u dhow kuwaa kulmay xagga naxariista Ilaahay ama Ilaah uba dhow, kaas baa bilaabaya. Oo macnaa ruuxan dee u degdegee markii uu walaalkii la kulmayba salaamta laba yimaada, isagu waxa weeye wuu ka fadli badan yahay oo waa ka mudan yahay ruuxan kale isagu sugaya uun salaamtii sugaya. Markaa kaa u degdegaya marka ay kulmaan uu shakhsi kale oo muslima uu laba kulmaba salaamta laba imanaya, iyadoo salaamta bilowgeedu sunno haba ahaatee ay ka fadli badan tahay jawaabta iyo faradka ah ee waajibkood dee uu ruuxu jawaabayo, kolba kaa bilaabay ayaa ah ka mudan ama Ilaahay uba dhow. Riwaaya Abu Daawuud leeyahay iyadoona su-aashuu kuba jirin ayaa waxayd: ina awla annaasi billaahi tacaala man bada'ahum bisalaam. Iyadoona su-aasha laba weydiiya laba kulmay.
Oo Ilaahay waxa ugu dhow dadka marka la eego jaanibkan, markay salaamta iyo cibaadada aan eegno, ka isagu bilaaba ee salaamta ku bilaaba, ka kale kagaba horeeya, bal kaasba weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan, waa xadiid xasan. Albani oo kalena waa saxiix yeela. Qaala Muxamedun, waa Bukhaari, imaamkii Bukhaari baa wuxuu yidhi: Abuu Farwata Aruhaawiyu, say taalla weeye nusqooyinka qaarkood, walow ra'da fadxadeedu ay taalo, tanaan aqriaya. Aruhaawiyu muqaarib alxadiidi, xadiidkiisu miduu ku dhow yahay weeye dadka kale axaadiideeda, macnaha wuu xoogeynayaa. Bukhaari baa ninkan xoogeynaya Abuu Farwa ee sanadka inoogu sugan ee Sulaym bnu Caamir kaba warinaya. Lafdigan muqaaribulxadiidna horeba kitaabka waynugu soo marray, alfaada tacdiilka marka ruux la xoogeynayo ama la tacdiilinaya ayuu kaba mid tahay, oo muqaarib iyo muqaarab labadaba ismi faacil iyo ismi mafcuulba way halkan keenaanba. Haddii la yidhaha muqaaribulxadiidi, xadiidkiisu wuxuu ku dhow yahay axaadiida dadka kale. Haddii la yidhaha muqaarabulxadiidna, xadiidkiisa waa lagu dhowiyo, dadka kaleba waxay warinayaan kama dheera. Oo taasoo bal markaa in Bukhaari waa nooc ninka waa xoogeynaya, waa taqwiyo, ama Tirmidina saasuu xadiidka u xasan yeelayba. Laakiin Bukhaari muxuu raaciyey hadal: ilaa ana bnahu, inankiisa Moxamed ibnu Yaziida, isagu inooguma sugna kutubta nusuusha. Moxamed ibnu Yasiid Nasaa-i baa kitaab uu leeyaho Musnadu Cali, dee soonta weyn la raaciyo mooye tan aan inooguma sugnayn, iyo Ibnu Maaja kitaabu tafsiir oo ay ramsigiisa fa iyo qaaf kaba dhigaan, labadoodaasa ayuu riwaayo iyaga ku leeyahay, laakiin kutubtan kale Tirmidi kaba mid iyo riwaayo kuma laha ninkani. Haddaba inankiisa Moxamed ibnu Yaziid yarwi canhu manaakir, axaadiid la qoonsado oo tii dee dadka kale ay markaa warinayeen aan ahayn oo la inkiro ayuu kaba wariyey aabbihii kaba wariyey. Bal adigu Abu Farwa waa kan xoogeeyey, Tirmidina xadiidkiisa waa taxsiiniye, Bukhaarina waa kaa xoogeynaya. Kolley Xaafid Ibnu Xajarna taqriibkiisa isagoo ka dhigay dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, cidda wax ka warisayna Tirmidi oynu hayno iyo Ibnu Maajahu weeyaane, oo taa kaba dhigay, ayaa wuxuu dee dacfigiisu xukumaayo, waa daciif buu yidhaa. Inankiisa tu ka cabiraana laysa bilqawiyi, walow dee aimada qaarkood inankiisu ka kasii daciifsanba uu yahay. Bal meeshii dacfi ama maqaal waa jiraa. Bal cibaaradani dee maaha cibaaro tawhiiq maaha, ee laakiin maaha dadkii xadiidkooda lagaba tegayo, xadiidkiisu axaadiidta dad kale waa ku dhowya, waa nooc taqwiyo. Haddii meel la gaadhsiiyana xasanka la gaadhsiinayo Tirmidi uu yidhi, laakiin dee axaadiid kale oo shawaahida ayay leedahay, oo haddii xadiidka la saxiix yeelay sida riwaayada Abu Daa'uud iyo kuwo kaleba macnahan way ku yimaadeen. Kaa marka horeba salaamta bilaaba ayaa bal dadkii isu cadhaysnaa ee waxay dhex mareen ee 3 cisho wax ka badanna dee in la kala maqnaado, cadho lagu kala maqnaado ma bannaana. Markay waxaa dee dantooda tee wax diineed aanay ahayn, ayaa Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh hadday kulmaan markaa iskaba hor yimaadaan, dee markay kala jeestaan ee isdhaafaan hajrigii baa jira. Haddii saddexdii cisho ay ka badantahayna xurmadii iyo xaaraamnimadkii bay kuba sugan yihiin. Laakiin muxuu ihi? Wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam, waxaa labadooda ka khayrka badan ka salaamta ku bilaabo. Hadduu salaamtii assalaamu calaykum idhaa, kii kale ka qaadana hajrigii way ka baxeen. Hadduu assalaamu calaykum idhaa, kii kale aamusu ka qaadi waayana, kani hajrigii xaaraamtaa uu ka baxe, kaasunbuu kuba hadhayaayo. Bal markaa albidaaya bisalaam waa sheegan dee cibaadada, ruuxii kalena jawaab laga soo saarayo. Bal markaa taasi waa dee ruuxa Ilaahay u dhow ama khayriyadaasay tilmaamaysaa axaadiida inoogu sugan. Baabu maa jaa fii karaahiyati ishaarati ilyadi bisalaam. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati ishaarati, gacanta in la ishaaro, bisalaami, salaam lagu ishaaro, onay dhawaaqina la socon, assalaamu calaykum aanu la socon oo lagu kaaftoomo uun in gacanta la taago, bal taas ina laga roon yahay ama karaahiyada iyada kuba sugan ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna bnu Lahiicata can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi, dhammaanna waan soo wada aragnay. Can jaddi, jaddigana waa Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas weeye, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuuhi: laysa mina, naga mid maaha annaga, oo dee dariiqayagiyo hadigayga adigu naga mid maaha kaasi, man tashabaha, ruuxa isu ekaysiiya, bikayrina, dadka annaga kayrkaya ah, Ee dee gaaladii oo kale iyo iyagii isu ekaysiiya, libaasuu qaata ha iskaga ekaysiiyo, ama waxa weeyaan si uu xirta ha iskaga ekaysiiyo, ama waxyaalo kale uu laba yimaadiyo dee dhaqan kale ha iskaga ekaysiiye, ruuxaas annaga dad kale iyo keyrkaya ah oo dad aan muslimiin ahayn weeye, iyagii ayuu weyneynayaa oo iyagiibaaba wuxuu higsanayo dhaqankoodii iyo xaaladoodiiyo socod ay tahay. Markaa kaasi annaga naga mid maaha, laysa mina man tashabaha bigayrina. Taasi waa midoo waa wax guud weeye. Waayo xadiid kale ah, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ruuxa qoom isu ekaysiiya dee iyagu kaba mid yahay. Marka waxaa kaloo xadiidka inoola socota laa tashabahuu, kolley ficilkan labadii to'ood ee mudaarica bilowgiisa galay baa mid la gooyey. Asalku wuxuu ahaa laa tatashabahuu buu ahaa, ha isku ekaysiinina bilyahuudi yahuudiya walaa binasaara. Waa nimankaa reer bani Israiil horeynu u soo maray inuu rasuulka Ilaahay inoo sheegay inaynu dariiqyadoodii kuwaa mari doono, dee haddaan la wada marina dad inaga inaga midi iyaga ay higsanayaan oo iyagoo ay noqonayaan wax dee almathal alaclaaba uuba noqdo. Oo markaas haddaba waa raaci doontaan waddooyinkoodii iyo dariiqyadoodii. Oo xataa xadiidka aynu soo maray, hadday dabbi godkii galaanna waaba geli lahaydeen, hadday dhacdo macsiyo xun oo laga yaabaa ruux hooyadii u tegay, dee taasna iyadna waa samaynaysaa, amaba waa laydinka helayaa ciddee taa samaysa. Haddaba tii baa rasuulka ilah laa tashabahuu bilyahuudi walaa binasaara. Iminka laakiin waa arrin khaasa oo xaggii salaamto, fa ina tasliima alyahuudi, yahuud salaamteedu alishaaratu bilasaabici, waa farahay taagaan oo isu taagaan, taas bay tahay. Ee waqtigaasna waa kuwii xataa barhkood ay Madiine ku noolaayeen, kuwana ay Khaybar iyo ay deganaayeen iyo Waadi lqura iyo. Wa tasliima anasaara, nimankaa nasaara iyada tasliimkooduna alishaaratu bilakufi, waa kafkoo laysu ishaaro. Kafku waa intaa jamcu kafin weeye oo laysu taago uun, taas bay salaamtoodu tahay. Ha ku dayanina shay cibaado ah, waxa weeyaan ismi Ilaahayna kuba socdo ayaa laynoo jideeyo oo ah ilaa Nebi Aadam, dee waxa weeyaan dadka mu'miniinta u jidaysnaayo waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee saan xalay soo marray marka la taam yeelayo, taa salaamtiinu haba noqoto. Laakiin intaa inta lagaba tago lagu kaaftoomona ama madaxii oo la dhaqaajiyo, saa dee iyaga waa dayasho iyagii lagu dayanayo, madaxii laysu lulo ama gacan laba taago, dee tashabuh bay noqonaysaa qoomka laysu ekaysiinayo. Bal markaa taa weeye, weli axaadiis baa inoo socota insha Allahu tacala aan arki doono kale. Bal waxa weeye iyaga afcaashoodii si guud ha kaga dayanina, xaggii salaamtana iyagoo nudqi laba imanayno intaa ku gaabsanayay, idinkuna taa ha ku gaabsanina. Xadiid kale ayaa oo Nasaa-i wariyey baa wuxaa kan bal sanadkiisa kalaama ku sugnaadee, laa tusallimuu tasliima alyahuudi fa ina tasliimahum bilru'uusi walakufi walishaar. Yahuudta salaamteeda ha laba imanina, salaamtoodu waa madax oo isu lulaansan dee ama gacmaha akufka iyo dee ishaaradaa, taasba weeyo. Bal waxa weeye xadiid baa laakiin noo soo socda haddii alla idhaaho aan arki doono, markaas baa bal lala yar aan jamcin doonaa insha Allah. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun isnaaduhu daciifun, xadiidkan isnaadkiisu waa daciifo, dee waa dad aan soo wada aragnay. Ibnulahiica waa tii aynu soo marray, Cabdullaahi Ibnulahiica, walow Qutaybe riwaayadiisa ay xoogeeyaan, waxa weeyaan waynu soo maray, waa daciifiyey Albani oo taxsiiniyana walaa waa inuu Qotayba kii ka warinaya yahay, saa daraaddeed buu mala uu taxsiin yahay. Warawa bnu lmubaaraki hada alxadiida can ibni Lahiicata falam yarfacu. Arrin kale, imaamka Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo nimankii cabaadilada ahaa aan soo sheegnay ahaaye, markay Ibnulahiica ka warinayaan xadiidkiisa xadiidkooda la qaato oo xadiidkaasi uu xoog noqonayo Ibnulahiica xadiidkan uu ka wariyey, laakiin marfuuc kamuu dhigin, mowquuf buu kaba dhigay oo muu kor yeelin oo rasuulka Ilaahay ma gaadhsiine, saxaabigii buu kuba joojiyey. Bal waa tan baabbaa inoo soo socda haddii ala idhaa xagga dumarka iyo salaamtooda ah. Baabkaasna waxaa kuba imanaya xadiidka rasuulka Ilaahay inuu gacantiisa u taagay dumar masjidka fadhiyey oo uu taa kuba ishaaray. Waxay culimmadu kaba dhigaan inuu dee lafdigii assalaamu calaykum tiiya israaciyey ishaaradii, iyaguna masjidkay meel ka mida fadhiyeenba. Sababta taasi ay u yidhaaheenna dee halkan ay riwaaya dee faalwa waxa weeyaan ay kuba sugnayd faalwa biyadihi bitasliim, Riwaayada Abu Daawuud baa iyaduna dhacday fasallama calayna, uuna salaamay. Marka labadoodii waa inuu salaamtii markaa kulmiyo. Markaa ruux hadduu ruux dee kaba dheer hadduu dhawaaqii gaadhsiin karayo, intuu salaamtii laba yimaado gacantiina u taago, iyadii lamaba looma diidayo. Arrin kalena way jirtaa dee haddii ruuxu durugsan yahay, hadduu ruux dhegale yahay oo aan dee maqlahaynba waxoo kale, haddii balsaa baabkaa dambe inooguba imanaysa ishaaradaa lalaba yimaado way noqon. Waxaa kaloo jira oo rasuulka Ilaahay kaba dhacay ruux salaad ku jira, imaka salaad buu ku jiraa, ruux baa assalaamu calaykum yidhi, dee ma hadlayo, wacalaykum assalaam ma odhanayo, laakiin gacantiisa hadduu ku ishaaro dee waa wax bannaanoo rasuulka Ilaahay ba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taasna ka dhacday. Ishaara ayaa kaba dhacay oo ruuxii musalliga ahaa jawaabtiisii waxay noqonba ishaaradaasoo suurooyinkaasi way ka baxayaan tan ee adoo ruuxii maqashiin kara ay iskuba dhowd yihiin assalaamu calaykum odhan kara, haddaad ishaare uun lagu kaaftoomo dee tan baa tashabuhaas imanaya xadiid baabka inoogu sugan. Baabu maa jaa fi tasliimi cala sibyaani, salaamtii ciyaalka yaryar iyo dee markaa caqliga tamiis way leeyihiin oo salaamtii way qaadi karayaan oo way u jawaabi karayaan, bal salaamtii la salaamayey ayuu baabkiiyay inay dee mashruuc tahay iyaduna jidaysan tahay, walow ilmahan yar ama shaksigan dee sabigan weli qaan gaadhin waajib saarani aanu jirin, radintiina aan nidhi waa waajib oo ruuxii haddii lagu salaamo in loo jawaabaa waajib bay noqonaysaa, waxa weeye taasi ay noqonaysaa, walow bilowga ay sunno ay culimmadu yidhaaheen sunnahaasaana ka fadli badan kan ay yidhaaheen, isagii wax waajib oo saarani ma jireen, laakiin tadriib baa ugu sugan, tamriin baa ugu sugan lagu laylayo waxyaalahaasoo hadhow si uu barto in jawaabtiina way laba iman karaan, bal salaamtii laba salaamayey wax kuba yimi. Xadaثna Abulkhadaabi Ziyaad ibnu Yaxya Albasriyu qaala xadaثna Abu Cataabin, waxay dhacday nuskhadayda taal Abu Khayaasin, Khayaas baa taal, dee ninkuna waa Abu Cataab weeye ee Khayaas ma aha. Abu Cataabin Sahl bnu Xamaadin magac qaala xadaثna Shucbatu can Sayaarin qaala kuntu amshi maca Thaabitin Albunaayi, waa xadiid noo saxiixa. Dadkan ruwaadda imaka halkan inooguba suganna waxa weeye dee ninka hore sheekha Tirmidiyina waa nin hiqaa kutubta lixdaaba ku wada sugan. Abu Cataabna Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac baa wax ka wariyo, Bukhaari unbuu kaba maqan yahay, bal saduuq bana weeye. Xadiidkuna waa suu inoo saxiix yeeli doonaba, waa xadiid inoo sugan oo inoo saxiixa. Wuxuu yihi markaasin can Sayaarin qaala kuntu waxaan amshi mid socda, Sayaar Abulxakam baa leh, waxaan socday oon la socday maca Thaabitin Albunaaniyi, ninkaas sanado badan badan la joogay Anas ibnu Maalik, zaahidka taabiciga ahaa ayaan waxa weeyaan la socday oo way wada socdeen. Fa mara wuxuu soo maray calaa sibyaanin, ciyaal meel iska jooga ayuu maray, fa sallama calayhim uu salaamay. Assalaamu waa salaamtii sharciga ahayd, waa ciyaal. Faqaala Thaabitun, Thaabit baa wuxuu ku ayuu yidhi isagoo sheegaya waxaan isaga dee uu tan u cuskanayo, kuntu waxaan ahaa maca Anasin, Anas baan mar la socday saad iila socotoo kale. Fa mara calaa sibyaanin, sibyaan buu soo maray iyo awlaad, fa sallama calayhim uu salaamay. Isaguna ma aha xaggiisa iyo jeebkiisa wuxuu kala soo baxaye. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi intan malaa haddii uu sii socdo uuna mara marartu kuntu amshi wa qaala fulaan musalsal baabay noqon layde. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi kuntu maca anabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baan la socday. Fa mara calaa sibyaan, ciyaal meel iska jooga ayuu rasuulka Ilaahay maray, sibyaan buu maray. Waxa weye markaasuu fa sallama calayhim uu salaamay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka waxaa inooguba sugan ee salaamta kol hadday tamyiis leeyihiin oy salaamtii qaad celin karayaan laba salaamo, iyaga yaan waajib saaraniba jirina, waxa weeyaan dadka aan qaan gaadhin waxa weeyaan taas istixbaabkeed iyo sunanimadkeed, waana arrin keenaysa tawaaducoo ruuxa ciyaalkaa iyo yararkaa salaamayo uu meelaha ku marayo. Dee waxa weeyaan ruux mutakabira maaha, waa waxay taasi tilmaamaysaa tawaaduciisa uu tawaaducayo iyo dee salaamtii oo dadkii oo dhan markaa la wada gaadhsiinayo. Arrinkan rasuulka Ilaahay ka dhacayna dee waxaana axaadiid xadiid kale inooguba timi rasuulka Ilaahay markaa uu ansaar soo siyaarto ciyaalkooda inuu salaami jiray, madaxa u salaaxi jiray, u ducayn jirayba. Iyadna waa rasuulka Ilaahay shafaqadiisii badnayd iyo tawaaduciisii weeye.
Bal markaa waxa weeye way iyada waa mustaxab. Allahuma masala uu halkan Imaam Nawawi kaba soo noqonayo, meeshii waxaa jooga rag waaweyne way joogaan, ciyaal yaryarna waa joogaan. Ruuxii yimi baa salaamay, dadkii waaweynaa mabay hadliina, salaamtii waxaa qaaday sabigii baa qaaday. Faradkii ama waajibkii dee ahaa celinta iyo jawaabta waajib bay ahayde, yarkan sabigeen weli qaan gaadhinayn isagoo dadkii wujuubka ama waajibka ehelkiisii ahayn miyuu kaga dhacayaa dadkan kale aamusee ragga? Kolley laba qowl baa culimmadu ama laba wej bay leeyihiin. Waxaabay dee halkan raajax yeelaan shaaficiyada horta agtooda kooda xooga badan laba wej maa qowl shaafici wa asxaab alwujuuhe inuu dee waajibkaasi ku dhacayo, oo haddii bal markaa yaryarkuunaya wacalaykum asalaam idhaan iyadoo ragna laba ay la joogeen waaweyno qaangaadhi, inay waajibkii halkaasi uu kagaba dhacayo. Waayo salaamta iyo jawaabteedu labaduba waa ama waa sunno kifaa'iya ama waa waajib kifaa'iya, oo haddii shaksi wax ka badan meeshii joogo waa wujuub saaran, oo haddii midkood la yimaado waa ka dhacaya, ama sunno saaran oo haddii midkood la yimaado uu kaba dhacayo. Bal taaba weyn. Haddii markaa sabi uu nin weyn salaamana waxaa waajib noqonaysa, laasim noqonaysa inuu salaamtii kaba qaado uu celiyo. Taas weeye qowlku. Xadaثna qaala Abu Ciisa hada xadiidu saxiix rawaahu gayru waaxidi can Haabitin wa ruwiya min gayri wajhin can Anasin. Dad kala duwan oo dee ahayn Sayaar baa Haabit kaba wariyey, Anasna Haabit oo keliya maahee duruqtan ka duwan ayaa Anasna xadiidka laga wariyay, waana xadiid noo saxiixa. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan can Haabitin can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu, xadiidkii hore mid laba mida waana kaan kaba soo baxnay. Baabu maa jaa fi tasliimi cala annisaa'i, bal salaamtii dumarka la salaamayey wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Suwaydun qaala akhbarana Cabdullaahi bn lmubaaraki qaala akhbarana Cabdulxamiid bni Bahraama, akhbarana Cabdulxamiid ibnu Bahraama anahu samica Shahra bna Xawshabin yaquul samictu Asmaa binta Yaziida tuxadisu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam mara fi lmasjidi yowma wacusbat min annisaa'i qucuudun. Bal kolley imaamka dad buu ka hadli doonaa xagga sanadka, oo weliba dee Shahri horena waynuu soo maray. Marka Asmaa bintu Yasiid buu Shahr ibnu Xawshabo mawlaheedu ahaaye ayuu xadiidka kaba warinaya, waana saxaabiyad ansaara. Waxay markaa inoo ku warantay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mara inuu maray filmasjidi, masjidkuu maali yowman maalin soo maray, masjidkuu soo galayba, wa cusbatun oo dee aqalkiisa kolkadinku gudaha masjidkaabuu ahaaye, wa cusbatun jamaaco, walxaal cusbatun jamaaco min annisaa'i dumarka ka midi qucuudun ay fadhiyaan. Fa alwaa uu leexiya ama waa taagay rasuulkii Ilaahay, waa ishaaray biyadihi gacantiisiibuu bitasliimi salaam ayuu uba ishaaray, dumarkiibuu salaamay. Laakiin waa ishaaradii, waa xadiidkii marka dhoweyd aan sheegaynay ee laakiin riwaaye Abi Daa'uud baa waxay fasallamo culimmadu wuu salaamay, oo culimmadu markaa ay isugu geeyeen labada riwaayo inuu ishaaradii iyo dhawaaqiiba uu jamciyey oo uu salaamtiina ku dhawaaqay gacantiina uba taagay. Waa ishaara Cabdulxamiid, Cabdulxamiidkan xadiidka Shahr kaba wariyeyna waa ishaaray biyadii gacantiisiibuu alwaadan. Markaas alwaa haddii la yidhaha waa leexin oo kale, waa gacantii ama shaygii oo la yar leexiyo ee u ishaaray un weeye, gacantiisiibuu salaamtii kuba ishaaray. Bal xadiidkuna taasuu kuba xambaaraya lafdiga Abu Daawuud markaan eegno. Xadiidkuna tayada inooguba sugan waxa weeye dee salaamtii dumarka laba salaamayo. Bukhaari oo kale raximah llahu tacaala baab intuu u dhigtay ragga salaamtooda ay dumar salaamaan iyo dumarku salaamtooda ay raggii salaamaan ayuu laba xadiidi soo arooriyo. Mid waa xadiidkii aynu soo marray xalayto oo uu rasuulka Ilaahay Caaisha ku yidhi waa kan Jibriil weeye oo ku salaamaya. Xadiidkaa waa soo arooriyay, xadiidkan shardigiisaan u gaadhsiisnaynoo sida umuu soo aroorin. Xadiid kalena uu soo arooriyo kolley abwaabuljumaacana isaga Bukhaari kuba horeeyey oo ah inuu saxaabigii Sahl ibnu Sacad lahaa haweeney malaa markay jumcada ka soo baxaan bay haweeney ansaara soo siyaarin jireenoo way salaami jireenoo iyadna nooc malaa saladhka ama salaadkoo kaa mida ama wax koosta waxaan silqi ayay Ay dee sii bislaysay bay u keeni jirtayba, oo maalinta jumcada dee dhalinyarada way ahaayeen, taasaabanu ugu farxi jirnuu lahaayo. Waxaa kuba sugnayd inay salaamayeen. Marka labada xadiid waxaa dee markaa uu kaba qaatay xadiidkan shardigiisaan u gaadhsiisnayn inuu bal markaa uu ku ishaarayay haddii aan fidno laga baqanayaa jirin, oo ruuxu hadduu haweeney salaamo ajnabi kaba ah laga baqanayo halkaa sheeke iyo haasaawo iyo waxyaale inay kaba bilaabmaan oo fidno laga baqanayo, dee lama imanayo. Laakiin haddii fidnadii laga aamin yahay oo kale, bal salaamtii waana kan xadiidkan aan hayno, imaamkuna uu taxsiinin doono haddii la yidhaaho, dee kuba yimi inuu rasuulka Ilaahay dumar jamaacay ahaayeen, koox bay ahaayeen, ma ag tegin, ma gacan qaadin, ee waa salaamay uun, bal taas inuu laba yimi xadiidkaas. Bal marka waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay gees kale macsuum buu ahay, laakiin culimmadu waxay ku qaydaan uun dumarkaas aan maxaarimtii ahaynee ajnabiga ruuxa kaba ah, haddii fidno laga aamin yahay, fidno laga aamin yahay, halkaasoo sheeka iyo wax ka bilaabmaan, dee salaamtii waa tan oo kale, waa jaa'is bay noqon, jaa'is bay noqon. Haddii laakiin laga baqanayo fidno iyo waxyaalo kale intaa inay kaba yimaadaanna, dee waaba la iska dayn, taasay noqonoo waa haddii fidno iyadii lagaba baqanayo. Dee waxyaalo kale oo riwaayaad kale oo inoo yimi sida Umuhani rasuulka Ilaahay inay u timi maalintii fatxu Makay salaamtay, walow in adeertii Ruma ay ahayd, Cali bn Abi Taalib walaashiiye, bal iyadna dee axaadiis way ku yimaadeen, kuwo kalena way inoo yimaadeene, bal kollay taasay ku qaydaan haddii fidno aan laga baqanahayn dee salaamtii wax jaa'isa ayay noqonaysa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan. Qaala Axmed, laakiin hadda salaamtan aan leenahay, salaamtu xagga musaafaxada ragga waxay kaba mid tahay un salaamtii bay kaba mid tahay, bal shay mudanna weeye in la iskacan qaado. Laakiin markay noqoto dumar, salaam af mooyaane, haweeney ruuxa nikaaxu qaban karo, qaraabadiisaba ha noqdeen, inaabtidii ha noqoto, dubridii haba noqoto, inadeertii haba noqoto, nikaaxu qaban karo, salaam uu gacan qaadaa taasi wax bannaan ma noqonayso. Oo kol haddii laynoo diiday haweeney inagaba dheer isha inaan la sii raacno, almas hooyadu dee taas kaba daran, waa min baabi awlo. Iyada waxyaalahani waa caado meel kale inoogaba yimi, taas bay noqon oo waxa weeyaan ay tahayna in la iska daayo, laga dheeraado, oo tan loo jeedaa maaha musaafaxo ee waa salaamtii nudqiga ahayd. Taas bay culimmadu leeyihiin haddii fidno laga baqanayo dee lama imanayo, haddii fidno laga aamin yahayna bal ah taas markaa dee jaa-iska ay kaba dhigeen. Khaasatan imakana axaadiistan waxay nooguba sugan jamaaca iyo waxyaalaha inayd, walow kuwa afraadna ay noo soo arooreen. Qaala Abu Ciisa dee xadiidun Xasan. Qaala Axmed bnu Xambalin, xadiidku waa Xasan buu imaamku yidhi. Marka Axmed Ibnu Xanbal baa yidhi kalaam laa ba'sa bixadiidi Cabdilxamiid ibni Bahraam. Ninkan Cabdilxamiid ibni Bahraam Shahr ibnu Xawshab waa in badan buu la joogay. Marka xadiidkiisa can Shahr ibni Xawshab uu wariyo wuu xoog buu leeyahay, waayo axaadiistiisa dadkii yaqaanay weeye. Xadiidkiisa uu Shahr ibnu Xawshab kaba wariyo wax dhibi kuma sugna, bal barhkooda waxay ku tiriyaan min saxiixa xadiidii inuu noqonayo. Wa qaala Maxamed ibnu Ismaaciil Bukhaari isagu wuxuu yihi Shahru, ninkan Shahr ibnu Xawshab waana nin taabiciye, xasanulxadiidi, waaba xadiidkiisu waa Xasan buu noqdaa. Dee waana kan Tirmidi oo tilmiidkii Bukhaari inoo Xasan yeelay. Waqawaa waanu xoogeeyey amrahu arrinkiisa, arrinka Shahrin waa xoogay. Macnaa waxa uu kalaamkan u keenayaa kalaam badan baa kuba sugan, waa nin culimmadu ay iskuba khilaafsan tahay. Dee mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax kaba badan oo culimmadii ka mida way daciifiyaan. Bukhaari iyo Axmed iyo Abu Zurcana way xoogeeyaan. San Axmed iyo waa kaan aragnay, Abu Zurca isna laba mida iyo Bukhaari iyo shanigiisa way xoogeeyaan. Bal qolooyin tacadudo Ibnu Maciin iyo ay kaba mid yihiinna waabay tawhiiqiyaan. Oo bal markaa arrinkiisa dee taas ah, koley Bukhaari Aladab Lmufrad waxbuu kagaba wariyey, Muslimna isagoo maqruuna, isagoo ruux kale uu raaciyey, keligii wax kama warin ayuu kaba wariyey. Asxaabu sunan arbacna way wariyeen. Xaafidna wuxuu ka cabiraa saduuqun kathiiru lirsaali walawhaam, oo cibaaro uu soo ururiyey ah. Bal markaa nin mukhtalafu fiihi weeyo, tan buu deeta arrimahan u soo qaaday. Maxamed ibnu Ismaaciil Bukhaari waa taan sheegnay, Axmed ibnu Xamballa waaba inooga horeeye. Shahrun xasanu lxadiidi waqawa amrahu uu xoogay. Wa qaala waxaanuu yidhi, Bukhaari baa odhanaya, inamaa takallama fiihi, waxaa isaga wax ka sheegay dacniye, walow dee dad tacaduday ay markaa daciifiyeen baan leenahay, Ibnu Cawnin, imaamkaas Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan.
Oo nin waqtigiisii haddee isaga kaba dambeeyey, laakiin waxa weeyaan waa dadkii asxaabta, waxa weeye dee adigu dadkii Anas iyo adigu ama laba kul ama dadkii kuwa dhawaabuu ahaaye, laakiin waa nin hiqaadii ruwaadii iyo cubaadoodii ka mida, Cabdullaahi ibnu Cawn. Ninkaasaa ninkan wax ka sheegay, ha ka sheegee. Uma rawaa can Hilaal ibni Abi Zaynab. Haddaba isagoo wax ka sheegay ayuu dariiq kale nin kale kaba wariyo, nin Hilaal ibni Abi Zaynab laba yidhaaho majhuula, walow dee barhkood ay tawhiiqiyeen, oo can Shahr ibni Xawshab, isagoo isagii le wax ka sheegaya ayuu haddana ruux kale oo dee la og yahay shahrun inuu wax kaba wariyey, bal barhkoodna jaale ay kuba xukumeen ha laba xoogeeyo ee kaas buu wax ka wariyo oo kamuu tegin riwaayadiisii guud ahaan, isagoo wax ka sheegayu taas yiri. Bal kalaamba kalaa inoo dambeeyo. Xadathana Abu Daauud, Abu Daauudkana waa Abu Daauud Albalkhi weeye. Sharaxana cidda ila midkii waxaa ii taalla ismuhu Sulaymaan ibnu Aslam, Sulaymaan ibnu Aslam baa ii taalla, Albalkhiyu Almusaaxifiyu. Abu Daauudyadii hore sida Dayaalisiya ma aha. Kolley Aslam dabcadan Daarulfeexaana waa saasuna, waan iyadna eegaye. Sawaabku waxa weeye in la yidhaha Sulaymaan ibnu Salmin, Aslam maaha, magaca aabihii waa Salm. Markaa Sulaymaan ibnu Salmin baa la yidhaahaa. Waa nin hiqa weeye, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaan, Almusaaxifi Albalkhi. Bal markaa taas baan leenahay Aslam ciday u taallaa Salmin haw bedelato. Markaa qaala akhbaranaa Nadr bnu Shumayl can ibni Cawnin, waa Ibnu Cawn kalaamkii uu kaba sheegay Shahr. Qaala wuxuu uhi ina Shahran, Shahr, ninkaas Shahr, nasakuuhu, way dacniyeen, waxbaa laga sheegay, nasakuuhu. Qaala Abu Daauuda qaala Nadr baa wuxuu ihi nasakuuhu macnaheedu ay dacanuu fiihi, way dacniyeen, way dacniyeen. Laakiin hadalkani muqadimada Muslim buu kuba yaalaa, muqadimada Muslim buu soo naqliyaa, laakiin Muslim baa isaga cibaaradiisu waxay ahayd markuu qabanayey akhadatu alsinatu nnaasi takalamuu fiihi buu nasakuuhu ku fasiray, way dacniyeen wey, waxbaa laga sheegay, dadka carabada waa laga hadleen weeyaanoo dad baa adugu wax ka sheegay, taaba weeye. Waa nin bal xadiidkiisa haddii la xasan yeelo, Tirmidi noo xasan yeelo, dad tawsiiqiyey baaba jira, saa Ibnu Maciin iyo saa Bukhaari iyo way xoogeeyeen, dee kuwo kala duwan oo badan oo daciifiyena way jiraan. Oo waxaan leenahay waa ninkaa mukhtalafu fiihiga, xadiidkiisu maaha xadiid dee laga tegayo, faraa laga qaadayo. Haddii waxyaalo kale loo helo kabana waa xoogoobaya, dee qolooyinka xoogeeyeyna arrinkooda xasankaasuu xadiidkiisu noqonaya. Marka hadal buu raaciyey, lafdiga Muslim inooguma sugna, tani intani Muslim way kuba sugnayde. Wa inamaa dacanuu fiihi, waxay u dacniyeen liannahu weliya amra suldaani, dowladdu u shaqo tegay weeye, amra suldaan. Wala haddii dee iyaga waqtigoodii kolley nooc yar tuhma ayaa meeshii imanaysay ruuxaas inaanu dhowrsoonaan, oo waxaa lagu sheegay ee wax looga sheegayba wuxuu ahaa wuxuu wax ka qabtay ama uu tawaliyey ama uu shaqo uu kaba qabtay dee xukuumadii jiray oo amra suldaan buu tawaliyey. Dee waxyaalana way soo yidhaahaan, soo naqliyaan, laakiin aan barhkood sugnayn bay soo naqliyaan. Calaa kulli xaal waa ninkaa mukhtalafu fiihiga. Baabu maa jaa fi tasliimi idaa dakhala beytahu, wuxuu u baabaysanyay fi tasliimi wixii kuba yimi salaamta la salaamayo ee inuu salaam la yimaado idaa dakhala beytahu, ruuxu gurigiisa markuu soo galo ehelkiisa ha salaamo, ehelkiisa ha salaamo. Bal salaamtaas iyadana ehelkii la salaamayo markuu ruuxu gurigiisa soo galo wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Abu Xaatimin alansaariyu albasriyu Muslim bnu Xaatimin qaala akhbarana Muxamed bnu Cabdillaahi alansaariyu can abiihi can Caliyi bni Zaydi can Saciid bni lmusayibi qaala. Sanadkan intaan kitaabulcilmi kuba soo jirnay ayaynu soo maray ama xadiidkii 2678 sanadkan uu ahaa. Halkaasna kalaam buu ku lahaa isagoo yidhi Saciid ibnu Musayib oo Anas wax ka warinaya xadiidkanun baanu ku garanaynaa, Bukhaarina kaas iyo mid kaleba Saciid oo Anas wax ka warinaya. Kalaam baa markaa inoo horeeya raqamkaasa. Waxaa kaloo jirtay kitaabu markaa salaad baabkii uu dhigtay aliltifaat, ruux markaa uu salaada ku jira hadduu hareeraha dayo dee nahyi baa ku yimi. Isagana sanadkan oo xadiidku mid kastaba kaasna yaa bunaya baynu ku soo maray, oo waxa weeyaan ruuxaa sunnahayga nooleeyay iyo taasi waa jeclaadiya xadiidkii. Kaana waxaynu kuba soo marray yaa bunaya iyaaka waliltifaat buu isaguna ahaa.
Inankaygiiow, iska ilaali inaad salaada markaad ku jirto dee dhinacyadaada ay daydo. Xadiidkanna waa dariiqii uun. Markaa casharkay halkaa inoogu dambeysay 78-ka raqamkana inoo dhowaa ayuu yidhi waa fi lxadiidi qisa tawiila ayuu markaa yidhi. Shaarixuna halkaa wuxuu yidhi meel ay ku taalo qisadaasi ma haye, bal ha la eego. Kolleyna waxaad moodaan waa xadiid dheer oo ay dee kusoo noqnoqotay, waa sanad keliya yaa bunayadaasoo ee wasaayahan kala duwan ay kuba soo urureen. Bal waana wax aan aanu baxsin karno horta malaa taariikhda Ibnu Casaakir iyo isagoo dheer waa ku sugan yahaybe. Laakiin waxaan leenahay saddexa labadaa inoo horreeye kanba sanad keliya weeye. Waxaana inoo dambeeyey sanadkan uu ka hadlay Saciid ibnu Musayib iyo can Anas uu habeenka dhaweyd aan soo aragnay. Wuxuu yihi markaa qaala Anasun qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu igu yidhi yaa bunaya, inankaygiiow, dee waa taa aynu habeenka dhaweyd baan kusoo joogsanay, ruuxaana dalaalin inankaygiio yaa bunaya ma odhanaysa iyo wixii la midka ah, waa tii aan kaba soo hadalle. Idaa dakhalta, marka haddaad gashid calaa ahlika, ehelkaagii aad oo dee dabad ka yimaad ehelkaagii aad gurigoogii soo gasho ood ehelkaagii u timaado, fasallim assalaamu calaykum dheh salaam, yakuunu wuxuu noqon salaamtaasi barakatan calayka, baraka kuu noqon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa naxariis ilaah iyo baraka, waa duco laysu ducaynayo. Haddaan idhaahno assalaam waa magacii Ilaahayba oo Ilaahay salaam ahaabaa calaykum dee raqiibun calaykum, ama assalaamu waa badbaado haddaan kaba dhignana oo dee nabadgelyo calaykum korkiina haato iyo naxariis Ilaahay, waaba duco weeye ay tay inaan la dayn. Haddaba haddaad taa la timaadood ehelkaaga markaad usoo gasho salaamtii sharciga ahayd aada salaamto, yakuunu barakatan calayka, barako kuu noqon oo waaba ducadan iyo wa calaa ahli beytika iyo qoyskaagaba arrinkaasi barako idiin noqon. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Habeenka dhaweydi kolley hadal buu lahaa, markaa horena muu saxiix yeelin, imikana waa saxiix yeelo. De Cali ibnu Zayd ibnu Judcanna waa ku jira hadalkaa uu ka sheegay Saciidna waaba jiraayo. Dee sanadka markaan Caliyo eegna waaban odhan karna, waxaan odhanaynaaba waa daciif sanadkan iyo dacfi baa kuba sugan ee waa kaa, laakiin majmuuco laguba wariye laba hore aan soo marro yaa bunayun iyaguba kaba bilaabmayey. Imaamkuna waa saxiix yeelay, imika wuu saxiix yeelay, laakiin sanadka dee kolley kalaamka aynu soo marno baa kuba sugan. Baabu maa jaa fi salaami qabla alkalaami, wuxuu baabaysanyay salaamtii lalaba imanay hadalka horta. Haddii ruuxu markuu yimaado dee intaanu hadlin bay salaamta meesheedu tahay, horta dadkii ha salaamo, markaa dabadeedna hadalkiisii kale ha yimaado. Haddaba bal wixii inoogu yimi salaamtu inay noqonayso waqtigeedna uu yahay intaan hadal kale lala iman. Haddii hadal lagu bilaabo mar dambana asalaamu calaykum la yidhaha maxalkeedii waa tegey. Se masjid aad soo gashay oo kale aan salaad lagu jirin, waqtigii taxiyatulmasjid la tukanayaa tahay, haddaad fadhiisato markaad muddo fadhida tiraa iminkaan taxiya tukanaya, waqtigii waa tegay weeye. Haddaba salaamtu hadalka iyo sheeko kale way ka horeysaa, salaamtaa lagu bilaabaya. Taa wixii kuba yimi uu baabkiisiya. Xadathana Alfadl bnu Sabax Albaqdaadiyu qaala xadathana Saciid bnu Zakariya can Cambasata bni Cabdiraxmaan can Moxamed bni Zadan can Moxamed bni Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley xadiidku sanadkiisu aada buu daciif noqonaya. Cambasat bni Cabdiraxmaan oo nin reer Bani Umaye ah waxa weeye waa nin aada u daciifa, barhkoodna ay wadciba ay u nisbeeyeen. Ninkan ka dambeeya Maxamed ibnu Zaadaana isaguna waa nin taabiciinta raggii ugu yaryaraaya oo aada u daciifa. Labadoodaba Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbaa wax ka wariyay, cid kale wax kamay warin. Ama ninkaa hore ee Saciid ibnu Zakariya Almadaa'iniyu halkii noqon laydna nuskhadayda qalad baa kuba jira, Almaa-iniyu bay noqotay, Almadaa'iniyu weeye. Xaafid nin xaafida muu ahayn oo saduuqunbuu kaba cabiray, laakiin waa la tawhiiqiyey isaga waa la tawhiiqiyey, qolooyin kala duwan baa tawhiiqiyey. Isaguna waa Tirmidi iyo Ibnu Maaja un, meel kale maaha. Wuxuu yihi haddaba can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam assalaamu qabla alkalaami, salaamtu waxay ahaatay hadalka horti. Oo haddaad cid u timaado ama aada iska soo horbaxdaan, dee intaan la hadlin ayay salaamta maxalkeedii. Haddii la sheekayso mar dambe dee meesheedii way tagtay weeye. Assalaamu qabla alkalaami. Wa bihada lisnaadi, isnaadkan imaka Cambase iyo Maxamed ibnu Zaadaniya ay kuba jiraan, waa isnaadkan imakaan kaba soo baxan isagana maxaa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala laa tadcuu ha u yeedhina axadan axad ila dacaami, adoo dee cunto dul fadhiya.
Oo ruux kuu yimiba cuntadaadii tafadal ha odhan, cuntada ha ugu yeedhina xataa yusallima. Hadduu dee ilaa idin salaamo, dee waa aadaabtii sharciga ahayd in laysa salaamo weeye, taxiyadii islaamka weeye. Haddaanu isagiiba shicaarkii islaamka muujin, dee maamuus muu mudan iyo ikraam ma mudan. Ee ruuxii tafadal ha odhaninayo, soo fadhiisa iyo ilaa uu ka salaamo. Hadduu salaamtii la yimaado, dariiqii toosnaa maro, dee saah uguba yeedha. Markan kale ruuxii karaam mutay maaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun munkar. Xadiidkani waa xadiid aan israacina labada xadiidba, laa nacrifu ila min hada alwajh. Wadadan sanadkan dee ay isku xigaan Cambase iyo Maxamed ibnu Zaadaan oo laba matruuk ka ah ayaa dariiqaasumaanu garanaynaa inuu kuba yimi. Wa samictu Muxamadan yaquulu, Bukhaarina waan maqlay isagoo leh: Cambasat bnu Cabdiraxmaan daciifun fi lxadiidi daahibun. Waa nin xadiidka xaggiisa daciif kuwa xadiidkiisa uu socday weeye, daahibun. Wa Moxamed ibnu Zaadaan munkaru lxadiid. Bal xadiidku waa taa, ma garan karo dee nusqooyinka muxaqaqa ah ee a haysataan waxyaalaha jire umuuraha qariibka. Horta sanadku aad buu u daciif yahay, laakiin dee kitaabkan Tirmidi u kala saaray raxmatullaahi caleyh Sheekh Albani saxiix iyo daciif, walow aanu dee takhriij jirine, markaas takhriij aanu jirine, cibaaradanu waa saxiix, waa xasan iyo waa daciif, intaasun ay laba socoto oo aanay wax kale laba socon. Abu Daawuud takhriijkiisa takhriij fiican ah, Jaamicu Sagiirna si u kala saaray waa saasuun, saxiixu tarkiib iyo daciifkuna waa saasuun, laakiin silsilatu laxaadi labada silsilo iyo kitaabka Irwaa Lghaliil iyo takhriijka muwasice Abu Daa'uud, kuwaasaa dee sababta ay ku caddahay iyo waxyaalahaase. Kuwan kale waa in la yidhaha Albaani uu saxiix yeeluun mooyo, wax kaloo raadaan raacnaa ma jirto. Laakiin arrintan uga jeedaa waxa weeyaan, ka hore waxa weeyaan wuu taxsiiniyey xadiidka hore, ka dambena mowduuc wadci buu ku xukumay, ka dambena waa mowduuc buu yidhi, kaa horena taxsiin. Sanad keliyay leeyihin. Markaa waxaa taxsiinkaa keeni kara un waa inaan asaaniid kale u helo. Waa kan imaamkule dariiqaasumaan kuba garanaynaaye, asaaniid kale oo asalaam qabla alkalaam uu kuba yimi, bal taasba weyn. Baabu maa jaa fi tasliimi calaa ahli dimmati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi tasliimi salaamta la salaamayo calaa ahli dima, qolooyinka gaalada ee ahlu kitaabka ama ahlu dima la yidhaaho. Kolley ahlu dima waa dadka muslimiinta cahdi la leh, bilaaddii islaamkay ku nool yihiin, ama waxa weeyaan ammaan bay ku soo galeen, dee waxa weeyaan fiisadan oo la siiyaana ammaankii bay noqonaysaa. Markaa ruuxaas dee badbaaduu leeyahay. Ruuxii isagoo dee deganaa bal jizyada bixinayay, seke ma bixinayaan inkastoo ay xoolo ku shaqaystaan waddankii ay degan yihiin, laakiin iyaga wax jizye la yidhaah baa laga qaadi jiray oon sakadiiba gaadhsiisnayn oo dadkaas madaxooda lagaba qaadi jiray. Oo dadka markaa iyagu dee waana maalkoodii iyo naftoodii iyo wax kastana waa loo ilaalinaya, bal hadday cidi soo weerarto waa la daafacayay. Marka kuwaas baa ahlu dima la yidhaha. Dima waa cahdiga, kuwa muslimiinta cahdiga laba le way. Ruuxan isagoo socotaa dal kale oo dee dagaal lagula jiraha kaba yimaadee ammaan ku yimee ruux muslimiini ammaan uu siiyey. Dee maantana dadkii caadiga ahaa ammaan ma siiyaan taa waqtigaa hore. Dee waa dimatulmuslimiina waaxida yasca biha adnaahum bay haydo. Ruuxa muslimkii hadduu ruux gaala ammaan uu siiyey in la wada fuliye bay hayde. Maanta waa xaggii xukuumadaha ruuxa dee taashiiro kusoo galay, fiise kusoo galee la siiyey, waa ka isagana musta'man la odhanayo, dee ammaan buu leeyahay, waa ruux. Haddaba imaka waxa weeye waa dadka ahlu dima ah. Waqtigii rasuulka Ilaahayna yahuud baa deganayd halkan. Markii dee islaamku ilaa Najraan iyo gaadhayna, ama waxa weeyaan Shaam iyo bilaaddaa gaadhayna, diintoodii iyaga iska haysta. Xataa kuwa carbeed oo dee dadka masiixiinta noqday ayaa dee wax kale lagama qaadin jisyadaas oo ay ahayd dee dadka muslimiinta ku jira xayndaabkiisii ay kuba jira. Haddaba dadkaas la wada degan yahay iyo wixii ku tacalluqsanaa weeye, bal salaam la salaamo wixii kuba yimi, salaam ama salaam lagu bilaabo. Oo salaamtina dee salaamtan sharciga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyadu waa ruux muslimun baa lagu salaamaya ee waaba balalka bariidadii kale wixii kuba yimi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Muxamedi can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tabda-uu, ha bilaabina, alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara, bisalaami, salaamta.
Bilowgani waa ikraam iyo maamuus iyo ixtiraam bay noqonaysaa, iyo ruuxoo la maamuusayo, ruuxa lagu bilaabayo salaamtii. Idinku ha ku bilaabina. Dee hadday waxa weeyaan idin salaamaan oo ay salaam laba yimaadaanna, haddii bal ay teenii laba yimaadaan oo assalaamu calaykum ay yidhaahaanna, kolley jawaabtu way dambaynuuna, waa calaykum unbaaba la odhan, calaykum iyo ama wa calaykum haddii la raaciyona dhib ma laha. Waxa weeyaan idinku horta ha ku bilaabina. Fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum axadkoodna, fii dariiqin waddaa kula kulantaanna, fadaruuhu waxaa u baahisaan ilaa adyaqihi, halka ugu cidhiidhsan. Xadiidkan horeynu u soo maray, sharxiisna waa inoo horeeyey. Raqamkiisu haddaad doonaysaana waa 1602, 1602 ayaynu ku soo marray. Xataa shaarixu ma sharxayo, waayo sharax halkaasaa u horreeyey muushay, halkaasaynu kuba soo marray. Xagga macnuhu horta salaamtii waa taasoo waa wax keenaya tacdiim iyo maamuus keenaya, markaa ha ku bilaabina weeye. Dee haddii kale waa laga qaadayaa, walow dee hadduu yidhaaho waxaa inoo dambaysa rasuulka Ilaahay inay u yimaadeenoo ay u ekeysiiyeen assalaamu calaykum iyagoo leh assalaamu calaykum, geeri korkaaga ha ahaato laba. Marka taasoo kale rasuulka Ilaahay ma cadhoon, ma dagaalin, wax kale mu odhane, calaykum buu yidhi ama wa calaykum buu yidhi, waana inoo dambaysaa, jawaabtii way noqon. Dee haddii iyada waxyaalahan kale laisku bariidiyo loogu bariidinayo ama loogu jawaabayana saxunbaabay noqon, laakiin horta tii bilowgiibaa taasa. Ama xagga dariiq oo kale, ruuxu dariiqi isagu waasac yahay, meel cidhiidhiya ku ridoo laga yaabo inuu god kuba dhaco ama gudaha rardiyo, tii loo jeeday maaha. Macnuhu waa maxay uun? Waa ixtiraam daraaddeed, maamuus daraaddeed in dariiqa barta loo baneeyo oo adigoo aad daraftii martood isaga dariiqii aad uga tagtood u banayso, taas baa maqsuudku yahay. Waxa weeyaan maaha meel cidhiidhiya ku tuura ama god kaba rida ama taasoo kale. Waxa weya iyadoo dariiqina uu waasac yahay, idinku sadra dariiqiyo ha uga baydhina, iyagana ha u dayne dee dariiqii bal markaas darfahoodiyaba haba mareen. Horeynu xadiidka usoo marray, waana xadiid saxiixa, Muslimna uu wariyey sida aynu horeba usoo maray. Fadaruuhu ilaa adyaqin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Saciid bnu Cabdiraxmaan almaqsuumiyu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyeynata can الZuhriy can Curwata can Caaishata qaalat: ina rahdan, koox iyo jamac min alyahuudi, yahuuddii Madiine deganayd ba ayaa dakhaluu usoo galay cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaaheen, hadalkiina way garanayaan oo dee waa dadka Carab ku dhex noolaa qarniyo, assaamu calayka yidhaaheen. Assaamno eeg, assaamu ruux aan baraarugin een dee hagaag u dhaga fiiqnayn wuxuu qaadanaya un assalaamu calaykum buu u qaadanayaa. Assaamu bay yidhaaheen, laam may odhan, assalaam may odhan. Saamna waa geerida. Waatan waxyaalaha qaarkoodoo dee dibiga nabawiga kuma yimi waxyaalahaasi dawo wuxuu ka yahay ila saama oo kale, geerida un may. Markaa saam hadalkanay yidhaaheen, rasuulka Ilahi bay habaarayeen, gurigiisii baabay ugu yimaadeen, assaamu calayka, geeri korkaaga haato. Rasuulka Ilaahayna uu dareemay, uu gartay waxay yidhaaheen, laakiin ma dagaalin, ma canaanan, iga baxa ma odhan. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: calaykum, korkiina aado. Ujeeddada waxaa nagu habaaraysaan korkiina aado. Kolle xadiidka calaykum iyo wa calaykum riwaayaadka way ku yimaadeen, labaduba iska jaa-is weeye. Calaykum haddii la yidhaho nay wow lahayn, waxaa a sheegaysaan korkiina ha aada weeye. Ama wa calaykum dee waxaan geeridu dadkao dhan bay ka dhaxaysaa, idinkana korkiina haba aato, dee waan u simanay, annaguna waan dhimanay, idinkuna waa dhimanaysaa. Haddii wowdaa lala yimaado wa calaykum, idinkana korkiina haatee. Laakiin calaykum keliya haddii la yidhaaho, labadaba riwaayaadka way ku yimaadeen. Culimada qaar baa wa calaykum ta inkire, laakiin labadaba way noo sugan yihiin. Calaykum korkiina waxaase ahaadee weeye, wa calaykumna dee geeridu waa dadkii way ka wada dhaxaysaa, ruuxaan noolaanaya ma jirto. Faqaalat Caaishatu, Caaisha iyaduna hadalkii fahamtay. Faqultu, waxaan idhi bay tiri iyadu wasan: calaykum assaamu wallacnatu. Rasuulka Ilaahayna uu maqlayaa, geeri iyo lacnadba korkiina ha ahaata ayay tidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: yaa Caaishatu, Caaishaay, in Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecelyaha rifqa, dhimirinta, dabacsanida, wax la fudaydiyo, la saaliyo, wixii aan cunfi iyo shido lahayn Rabbi waa jecelyahay. Fi lamri kulli, amarka dhammaantiiba, umuuraha oo dhanba Ilaahay waa rafiiqba oo waa jecelyahay waxaa sahlan, waxaa dabacsan iyo in la dabciyo umuurihi oo la dhimriyo, la fudaydiyo, Ilaahay wuu jecel yahay. Macnaa hadalkan Calaykum asaamu walacna waa hadal cunfi iyo shida ay kuba sugan tahay, taasi ma habbooneyn weeye. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: alam tasmac maa qaaluu, miyaanad maqlay waxay yidhaaheen? Waxay yidhaaheen, waxay u qaadatay markaa rasuulka Ilaahay inaanu dareemin. Alam tasmac maa qaaluu, hadalkay yidhaaheen miyaad maqlahayn? Qaala wuxu uhi: qad qultu, waxaan yidhi calaykum, waan u jawaabay, korkiina waxaase ha ahaadeen, korkiina waxaa nagu habaaraysaan, idinka korkiina haba adeen baan idhi. Oo dee hadalkii waa dhammaaday. Oo markaa jawaabtiina maxay noqon? Dee calaykum taas ba in looguma jawaabeen. Wa fi lbaabi can Abi Basrata Alghifaariyi wabni Cumara wa Anasin wa Abi Cabdiraxmaan Aljuhaniyi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun xasanu saxiixu, xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Baabu maa jaaa fi salaami calaa majlisin fiihi lmuslimuuna wagayruhum. Wixii kuba yimi maa jaaa fi salaami, salaam la salaamayo, calaa majlisin, dad baa timi, majlis baad u timi, muslimiinna way joogaan, gaalana way joogaan. Maxaa la yeelayaa? Dad gaaliina way fadhiyaan, se meelaha laga wada shaqaynaya iyagina ay joogaan, muslimiintiina ay joogaan, seebaa salaamtu ay noqonaysaa? Iyo bal salaamtii majliskaa la salaamayey wixii kuba yimi. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Zuhriy can Curwata ana Usaamata bna Zaydin wa xibu rasuulilaahi wabnu xibih ayaa akhbara Curwata bnu Zubayr buu waramay. Ragga waan soo wada maray, waana dadkii aan wada garanaynay. Xadiidkuna intan uu kaba dheeraay. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam mara, wuxuu soo maray, bimajlisin, majlis buu soo maray, wa fiihi, majliskaasna waxaa kuba sugnaa akhlaaqun, dad isku dhex jira weeye oo min almuslimiina, muslimiin iyo walyahuudiya. Madiina waa la wada deganaa, dadkana way isyaqaaneen, bal intaanay islaamin way isbahaysan jireenoo reeraha yahuudeed ee deganaa saddex reer ahaa, Ansaar, Aws iyo Khasraj, oo dagaalami jireenoo iyaga dagaal ka dhexeeya, iyaguna ay qeyb kaba ahaayeen dagaalka, ayay qoloba qolo raacsanaydba weeyaanoo. Haddaba waa dadkaas majaalisna waa lagu kulmaya meelaha la isugu yimaado. Daba rasuulka Ilaahay bay ah sadr alislaam buu markaa dee hijradii bilowyadeedii bay ahayd, majlis la wada fadhiyo, muslimiinna ay fadhido, yahuudna ay fadhido. Bal mar uu soo maray rasuulka Ilaahay majlis, yahuud baa joogay, munaafiqiintii Cabdullaahi ibnu Ubayi intaanu weliba islaamnimadka daahirsan baabay ahayd, iyo oo dee mushrikiin markaa ahaa, iyo dee waxaway muslimiin bay isku dhex jireen, way jireen. Rasuulka Ilaahay markaa uu soo maray, fasallama calayhim, uu salaamay, assalaamu calaykum buu yidhi. Marka maxaa xadiidku inoo faa'iideynayaa? Shaqsigu hadduu soo maro majlis, ruux muslim iyo ruux gaala ama muslimiin iyo gaala ay wada joogaan, wuu salaamaya, wuu caam yeelayaa salaamtii sharcigayd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee muslimiintan ulama jeedaa, taasba weeye. Hadduu dad markaas dad aan salaam u ehelka ahayn iyo dadkii salaamta u ehelha ay wada joogaan oo uu soo marana, saasoo kale ay noqonayo. Ibnucarabi buu ka soo naqlayaa, hadduu majlis soo maro Ahlu Sunna iyo ahlulbidca ay wada fadhiyaan, ama dad cuduul oo toosan iyo dad daalimiina ay joogaan, ama waxyaalahaas, iyadna dee salaamtii wuxuu la jeedaa dadka adigu bal gaali iyo muslimiin iyo muslimiin meel ay wada joogeen, ama ruux gaal iyo ruux muslim meel ay wada fadhiyaan, assalaamu calaykum ruuxanu ula jeedaaye, laakiin wuu idlaaqaya, uu jamcinaya, taas ba wey. Rasuulka Ilaahina waa siduu yeelay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Bal baabkan imaka inoo yar bilaabmaya haddii ala idhaaho waa marka yaa salaamta dadku way dee kulmayaan, keebaa bilaabaya salaamta, qoladee bilaa ama ruuxee bilaabaya ama ciddii ayaa bilaabaya, taas baa inooguba iman, waana axaadiid noo saxiixa guud ahaan. Wuxuu yihi markaa: baabu maa jaa fii tasliimi araakibi cala almaashi, kii wax fuushanaa salaamtiisii kii lugeynaya uu markaa salaamaya. Macnaa waa maxay? Ruux wax fuushan waqtiga ama faras baa la fuushanaa ama dameer ama neefgeelaaba la fuushanaa, taas iminkana waa tan gaadiidka la soo baxay. Haddaba ruux lug ku socda iyo ruux wax fuushani hadday kulmaan, labada keebaa ay tahay inuu bilaabo salaamta? Marka wuxuu yidhi wixii kuba yimi raakibka ayaa bilaabaya, waayo isagii waxaad moodaa ruuxan kale dee jaani markaan eegna kaniyo lugtuu ku socdaa, kana waxbuu fuushan yahay oo xagga mansila ahaan waaba ka sarreeya. Sidee adigu tawaaduci uu laba yimaado ane wax kale ayaaba isagii la yidhi kaasi ha bilaabo sunnu oo kii raakibka calalmaashe. Xadaثna Maxamed ibn Musanى wa Ibraahim bn Yacquuba qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata can Xabiib bni Shahiidi can Alxasani wa Xasan Albasri can Abi Hurayrata. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo Muslim way wariyeen isagoon dariiqa Xasan ahayn can Abi Hureyra. Xadiidku waana kalaam hadduu jirayba Xasan can Abi Hureyra kamuu maqlino, inqidaac baa jira. Xadiidku duruqdii kale inoogu sugan yahay, waa xadiid inoo saxiixe. Can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: Yusalimu wuu salaamayaa. Khabarku waa bimacnaa amar, ha salaamo weeye, ha bilaabo. Alraakibu kii wax fuushana calalmaashi kii socday uu salaamaya, oo ruuxan isagu wax fuushan si aanu dee isaga sarraysin, si tawaaducu mutawaaducu u noqdo oo tawaaducu uu dib ugu soo laamo, isagiina waa kan ruuxan kale wax ka yar mudan oo isaga waxbuu fushanya, kana lugihiisu ku socdaaye, kaasi salaamta ha bilaabo wey. Walmaashi kii socdayna cala alqaacidi ciddii fadhido, haddii ruux yimaado oo uu u yimaado ruux fadhiya ama meeshiisii ku suganuun, isagaa bilaabaya, ka socda kaa yimi ayaa bilaabaya salaamtii. Waalqaliilu cala alkathiir, haddii tiro yar iyo tiro badani ay kulmaanna, tirada yar baa bilaabayso, dee xaqa jamaacada dadkani way ka xaqooda ka badan, waayo way ka tiro badan yihiin, cid kastaana xaqaasay leedahay. Bal qoladii yarayna oo fadiilat aljamaaca meeshii iyaduna halkan yimibe waxa weeyaan way bilaabayaanoo ku yaraabaa salaamtii ku bilaabaya. Weliba waxyaalo kale ay noo soo socda. Wazaada ibnu lmuhana fii xadiidi Cabdullaahi ibnu Muhan, waa Maxamed ibn Lmuhana oo sheekha Tirmidi ah, Ibraahim ibn Yacquub baa la socday, isagu wuxuu riwaayadiisa ku siyaadiyey wayusalimu sagiiru cala alkabiir. Kabiirkuna waa ruuxii haddii imaka mid yar, adigu ruux da-yar maaha uun sagiirka loogama jeedo sabi, waa ruuxii laba ruux oo kala weyn baa kulmay, dee ruuxan weyne xurmo ziyaaduu leeyahay, ixtiraamkiisuu leeyahay. Markaa kii da-da yaraa ama kii yaraa ayaa salaamaya, iyadoo da-daa iyo xurmadeeda la ilaalinaya ka weyn. Macnaa wuu salaamaya, wayse salaamayaan. Haddii kani garan waayo kii kale waa inuu la yimaado si dee salaamtii sharcigeyd loolaba yimaadee. Aadaabtiibaa ah, sa mudan baa ah, saa inay xagga bilowga dadkaasi ay ku horeeyaan oo kuwan kale ay kaga horeeyaan. Haddii iyagu garan waayaan, dee qoladii kale ayaa salaamtii laba iman. Wayusalimu sagiiru cala alkabiir. Wafi lbaabi can Cabdiraxmaan bni Shiblin wafadalata bni Cubaydin wajaabirin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu qad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata. Xadiidkani waa xadiid noo saxiixa, duruq kala duwan baa Abu Hureyre lagaga wariyey buu yidhi, walow dariiqani maanta Xasanulbasri imika dariiqiisii uu yahay can Abi Hurayrata. Xasanulbasri imaamkaan garanay, isna taabiciinta raggoodii madaxdoodii iyo sayidayaashoodiiba ahaa. Wa qaala Ayuub Sakhtiyaaniyu wa Yunus bnu Cubaydin wa Caliy bnu Zayd, qolooyinkaas Ayuub iyo Yunus ibnu Cubayd iyo Cali bnu Zaydba waxay yidhaaheen ina Alxasana lam yasmac min Abi Hurayrata. Xasan horeynuu soo maray wax ku tacalluqsan, bal xadiid dumarka mukhtalicaadkaa kuba tacalluqsanoo uu yidhi xadiidkaasaan Abu Hureyre ka maqlayna waa jira, la arkaan idhaahno xadiidkaa waa kaba maqlay. Waqtigii hore walow reer Madiine ahaa, dee Abu Hureyrena waa taas uu yaraayo, markii dambe dee Ciraaq iyo xaggan uu degay, Abu Hureyrena Madiinuunbuu joogo, markaa may kulmin bay dhahaanoo Xasan Abu Hureyre wax kamuu maqlin axaadiid haynoogaba yimaadeen dariiqiisa, markaa inqidaac baa jiriyo kala go. Laakiin xadiidkan duruq kaloo kala duwan baa Abu Hureyre laga wariyay, waa xadiid Bukhaariyo Muslimna ay wariyeen oo inoo saxiixeen. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala anba'na Cabdullahi bn Lmubaaraki qaala anba'na Macmaru can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata, waaba kan xadiidkii isagoo Hamaam ibni Munabih warinaye, can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: yusalimu wuu salaamayaa asagiiru kii yaraa da-da weye cala alkabiiri kii ka da-da weynaa, isagoo ha ku bilaabo xurmadii iyo dee ixtiraamkaa daraaddeed. Walmaaru kii socday cala alqaacidi kii fadhiyana, dee isagaa yimi ruuxani waa sii fadhiyaa. Lafdigan salaamna badbaadaa kuba sugan oo dee waa nabadgelyo korkiina ahaato, ruuxa sharkiisi iyo dhibkiisii baa laga aamin noqonayaabe. Kii socdayna kii fadhiyey wuu salaamaya. Walqaliilu cadadkii yaraana calalkathiiri dadka ka tirada badan iska hor yimaadaan, iyagay tahay inay bilaabaan oy salaamta ku bilaabaan, waana sunno arrinkani, aadaabna weeye iyo taas weeye. Waana xadiidkii aynu kaba soo baxnayn riwaayaadkiisi. Qaala: wahada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullaahi waa ina Mubaarak qaala xadaثna Xaywat bnu Shureyxin qaala akhbaranii Abu Haaniin ismuhu Xumayd bnu Haani'in Alkhawlaaniyu can Abi Caliyin Iljanbiyi, magaciisa waa inoo sheegi doonaayo, waa nin hiqa ah oo taabici dhexo ah oo asxaabu sunan alarbac iyo Bukhaari aladab lmufrad riwaayo ku leh. Can Fadalata bni Cubaydin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: yusalimu wuu salaamaya alfaarisu kii faraska fuushanaa wey, waa raakibkii aynu soo mareen, calalmaashi kii socday, waa isagii tawaaduc si loogu xambaaro, si aanu isaga sarraysin oonu isu qaadan inuu ka mudan yahay kol hadduu isagu wax fuushan yahay, isagu ha bilaabo.
Walmaashi kii socdayna cala alqaa'im kii taagnaa. Taagnida halkan waa ruuxii mustaqirka un, ama ha taagnaado meeshiisii joogay, ama ha fadhiyo, ama ha jiifo, ee kii socday kaa isagu uu yimi waa almaru cala alqaacid, isaguna isagaa ku bilaabaya. Waalqaliil cala alkathiir waa xadiidi. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, wa Abu Caliyin aljambiyi ismuhu Camr bni Malikin. Baabu maa jaa fi tasliimi cinda alqiyaami wa cinda alqucuudi. Wixii kuba yimi salaamta lalaba imanayo cinda alqiyaami markaa isaga la kaco iyo wa cinda alqucuudi fadhiga waqtigiisa. Ujeeddadu waxa weeyaan ruuxii waa yimi, majlis buu yimi, dee waanu fadhiisan doonaa, salaamtii markaa uu salaamayo isagii oo dadkii aanay kicin ayuu haddana ka tegayaa oo majliskiibuu ka tegayaa. Salaam kalaa jirto ah markaa dadkii inuu sii salaamo, salaamtii sharciga ahayd assalaamu calaykum yidhaha markaa uu insiraafkiisii, taas baa loo wadaaye ee uu kaba tegayo, bal taasna waa wax jidaysan. Haddaba taas buu wax xadiid kuba tacalluqsan inoo keenayaa. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Cajlaana, ibnu Cajlaan Maxamed ibni Cajlaan, can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, wuxuu rasuulka ilah yihi ida intahaa hadduu gaadho oo uu soo gaadho axadukum axadkiin ilaa majlisin meel la fadhiyo dad ay fadhiyaan, falyusallim, dee isagaa lagu leeyahay salaamtii, in iyagu way sii fadhiyeena salaamtii hala yimaado, ha salaamo dadkii majliska. Fa in badaa lahu haddii isaga ay u muuqato an yejlisa dadkan uu salaamay inuu laba fadhiisto, falyajlis, haba fadhiisto oo hala fadhiiso weye. Uma idaa qaama hadduu kaco dadkii oona kala dareerin oo halkii fadhiyo isagoo xaajadiisii markuu dhammaystuu doonayaa inuu tago, qaamana waa insiraafkii oo meeshii buu kaba tegayaa, falyusallim markaasna salaam ha la yimaado cinda alinsiraaf, assalaamu calaykum tii ha la yimaado. Tan dambana jawaabtii waa lagu yeelanayaa un dadkii. Falaysat may ahaanin aluulaa salaamtaa hore ee marka uu yimi uu salaamayo waa tasliima aluulaa biawlaa mid kaba mudan, biaxaqa mid ka mudan min alaakhirati salaamta dambe, oo sida taa horeba madluub ay u tahay, ay u fiican tahay laysu farayo in marka lasoo galo dadkii la salaamo, marka laga tegayana iyadnoo sunno weeye cinda alinsiraaf in dadkii la salaamo, ruuxu isagoo aamusan aanu kicin dadkii uu kaba tegayay inuu sii salaamo salaamtii sharciga ahayd, iyaguna hadduu salaamtaa la yimaado way u jawaabayaan sida markii uu yimiba ay uguba jawaabeen. Taas wey. Falaysat iluulaa ta hore may ahnin biaxaqa mid kaga xaqan ama ka mudan weeye, ka awleysan min alaakhirati salaamta dambe cinda alinsiraaf la salaamayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasan, waqad ruwiya hada alxadiidu ayضa can ibni Cajlaani can Saciidin almaqburiyi can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wax kale maaha, sanadkii hore un weeye. Ibnu Cajlaan imaka can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata horena waxaan usoo sheegnay labadanne isdhalay aad bay dabaqadna isugu dhawaayeen, Saciid iyo aabihii Abu Saciid labaduba asxaabta Abu Hureyreyna ka mid yihiin, labaduba waxbay kala wariyaan. Laakiin maxaa jira, Saciid kol Abu Hureyre toos buu ugaba wariyaa, waxaana dhacda inuu aabihii ka wariyo Abu Hureyre kasii warinayo, aabihii kolkol isagii Abu Hureyre uu ku dhex jiro. Waxaa kaloo dhacda shaksi kale inuu kaba wariyo kaasi Abu Hureyre kaba warinayo, intuba way dhacdaa. Maxamed ibnu Cajlaanna imaka xadiidkan iyo dariiqan wuxuu soo dhexgeliyey Saciid iyo Abu Hureyre abi. Kolleyna arrin baa jirta oo Maxamed ibnu Cajlaan la yidhaah axaadiidta Saciid almaqburi way iska dhex gashay, walow dee axaadiidta axaadiida wada sugan ay tahay, say isaga dhex gashay. Dee kol markay ahayd Saciid can abiihi can Abi Hureyra, Saciid can rajulin can Abi Hureyra iyo Saciid can Abi Hureyra ayaa markaasuu markii dambe Saciid can Abi Hureyra unbaabuu odhanayey, taasoo adigu taasaa wax ku yar yimi ishkaal Maxamed ibnu Cajlaani. Xadiidku waa xadiidka inoo sugan weeye, waa kaa inoo xasan yeelay. Baabu maa jaa fi listidaani qubaalat albeyt. Kolley abwaabta israaci doonta xagga idanka markaa guryaha la yimaada iyo istiidaanka ayuu kuba tacalluqsanaan doonaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.